Waan ka gudbaynaa qodobkaas dowladda iyo maaragtay arrimaheeda. Waxaa jirtay dowladda Soomaaliyeed inay dacwad ka gudbisay Kenya la xidhiidhay diyaaraddii Kismaayo tagtay ay usoo gudbisay. Kenya jawaab bay ka bixisay dacwaddaasi. Maxay ku jawaabtay?
Nuurow, saan ogeynba, markii diyaaradda Kismaayo ay tagtay, dowladda Soomaaliya arrintaasi falcelin bay ka samaysay, wayna ka xumaatay. Dacwad bayna ka gudbisay hay-adda duulista hawada ee Qaramada Midoobay. Markaasi waxay ka ashtakoonaysay dowladda Kenya oo markaasi ay lahayd diyaaraddaasi waxay kasoo duushay Nairobi, toos bayna Kismaayo u tagtay, waxayna jebisay Xayiraadii dowladda federaalka ay saartay Kismaayo ee ahayd diyaarad inaysan toos u tagi karin ilaa Muqdisho soo marta ma ogiyey.
Sharcigii.
Dacwad bay gudbisay, horaan u sheegnay. Dacwaddaasi bay dowladda Kenya markaa ay ka jawaabtay. Kenya waxay sheegtay in iyada aysan arrintaasi shaqo ku lahayn, Soomaaliyana iyada ay iska leedahay awoodda hawada Soomaaliya, diyaaraddaasina haddii iyada ay rabto ay qaban kartay, laakiin Kenya aysan shaqo ku lahayn. Kenya sidoo kale waxay sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay ku xadgudubto hawada Soomaaliya, ayna taqaano shuruucda caalamiga ee hawada ee adduunka u taalla.
Marka Kenya ma waxay ku doodaysaa diyaaraddan annaga waxay noogu soo sheegtay inay Xamar u socoto?
May, Xamar ba warbixinta aan akhriyay Xamar mayn soo hadal qaadin, laakiin Kenya waxay tiri Soomaaliya hawadeeda iyada iskale, diyaaraddaasina way qaban kartay, annaga waxa naga galay maba jiray tiri.
Iyadu waa inay difaacataa hawadeeda.
Marka hawadeeda waa inay difaacatay tiri.
Waayahay, diyaaraddaas hadday mar kale kacdo oo maaragtay ku kala safarto, waa sax.
Soomaaliya
Hawada Soomaaliya iskale. Haddii diyaaraddaas mar dambe hawada Soomaaliya ku safarto, Soomaaliya soo xaq uma yeelanaysa inay diyaaradda soo riddo hadday rabto?
Wallaahi dee Soomaaliya hadda ma aqaano, dabcan ma filay inay haysato hub hadda ay kusoo ridada diyaarad noocaas.
Dabcan waa la taageeraa dowladda oo aysan awood saas ayna jirin, laakiin hadda Turkiga oo kale macnaha hubay kusoo ridda wuu siin karaa, soo ma?
Maya, Ma samayn karto. Waxay u samayn karin diyaaraddan diyaarad military oo weerar dalku ah maaha, waa diyaarad shacab iyo dad Soomaaliyeed wadda. Marka dee haddii soo riddo waxay noqonaysaa in dad laayin bay noqonaysaa. Marka waxa ugu sahlan ay samayn karto waa uun in diyaaraddaasi la dabagalo oo shatiga shirkaddii ay ku duuleysay maaragtay lagala laabto oo dacwad laga gudbiyo, qofkii duuliyaha ka ahaana la ogaado cidda uu yahay. Arrimo noocaasa ma ogiye.
Ninka duuliyaha ka ah waayo, ma Kenyaan ba ma mise waa ajaanib kale?
Kolley warbixin hadda aan maalmo dhowta akhrina waxay sheegayaan in Kenyaan uu yahay, laakiin weli rasmiga xogtaasi ma hayno qofka uu yahay.
Aad baad umahadsan tahay. Caleemasaarkii goormaa laga yaabaa in hadduu Danina berri imaanayo sida la sheegayo, inkastoo aanan ogeyn waxa dhici doona, laakiin macnaha sida hadda lagu wada berri u imaanayaa baa layidhi. Goormaa laga yaabaa in loo muddeeyo?
Caleemasaarkii kolley maalmaha soo socda yaa lagu wadaa inuu dhaco. Xog baa jirta sheegaysa in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, berri laga yaaba inay kasoo duulaan Muqdisho oo Kismaayo soo aadan si caleemasaarka uga qayb galaan.
Xamar.
Xogtaasi ma aha mid rasmi aha. Marka ay rasmi noqoto ama xogahaasi aan si rasmi u helno ay dhab noqdaan, daawadayaasha waan la wadaagi doonaa. Berri baana ka warsugaynaa sida Siciid Deni iyo wafdigiisa ay yimaadaan iyo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxadii loo ogolaado inay yimaadaan, maadaama Muqdisho ay joogaan, Muqdishona ay dowladda gacanta ku hayso, horeyna loogu diiday Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ka dhoofo Kismaayo uu aado oo Muqdisho uu ka dhoofo. Marka xogahaasi dhammaanba berri baan insha Allah rajeynaynaa in iyaga oo dhammaystiran ay soo baxaan.
ay soo gabagaboobaan. Waayahay.
Marka ugu horeysa daawadayaasha waan la wadaagi doonaa.
Aad baad umahadsan tahay. Markii laga tago dhaliilo fara badan oo dabcan dowladda federaalka loo hayo, oo qaarna aynu sheegnay, qaarna laga yaabo inaynaan sheegin, dowladda Soomaaliyeed maxay ku ammaanan tahay oo la odhan karaa waxa iyo waxa iyo waxa way ku guuleysatay oo way ku ammaanan tahay?
Horta dowladda, madaxweynaha hadda maanta khudbadiisa oo kalete waxaa ka mid ahaa in aysan cidna uga hibaysanaynin inay soo celiyaan sharaftii, karaamadii oo ay ilaaliyaan dhulka Soomaaliyeed, cir, dhul iyo badba. Dowladda waxaa lagu ammaanayaa qabka iyo isla weynanka iyo sharaftii Soomaaliyeed ay soo celisay. Waxyaala badan baa lagu ammaanayaa.
Okay, qabka iyo qabkan soo lama odhan karo khaladaad badan oo ay galeen qabkaasaa qayb ka ah inay galaan?
Aada iyo aad. Waa la is oran karaa. Dee dowladdu in ay
Marka haddii qabkii lagu ammaanaya inay qab yeelatay dowladdu, khaladaadkii ay qabkaa ku gasha miyuusan noqonaynin maarata wax wanaagsan?
in dowladdu Wallahi khalada kolley dee in wax laga bartana way fiican tahay, in laga soo noqdo oo la saxo oo wanaag lagu saxo way fiican tahay.
Sax. Waayahay. Waxaa tidhi waa qabka iyo maarata inay soo celiso qabkii Soomaalida waa kow.
Dowladda hadda jirta way fiican tahay, shacabka Soomaaliyeedna taageeray ku siinayaan marka iyaga ay muujiyaan kalsooni.
In ay isku kalsoon yihiin oo aysan cidna maaragtay uga cabsanaynin ama uga hebaysanaynin in dhulka Soomaaliyeed la difaaco. Laakiin khaladaad badan haddii uu waxyaabo badan adoo qabkii markaasi sheeganaya iyo kalsoonidii, haddana khaladaad intaad ku dhaqaaqdo uu dhib keeno ama shacabka Soomaaliyeed dhib u keeno, taas ayadana waxaa weeye wax looga baahan yahay dowladda inay saxdo oo iska ilaaliso weeyaan. Marka dee dowladda hadda dabcan hadda hawada oo kaleete
Xagga la dagaalanka maaragtay Al-Shabaab iyo maaragtay qaraxyadii Muqdisho ka dhici jiray iyo waxaas, maxaa la odhan karaa dowladda ka qabatay?
waxyaabaha waxyaabaha lagu dhaliilo waxyaabaha lagu dhaliilo yaa ka mid ahaa dhankan Al-Shabaab. Tusaale ahaan oo kaleete Sheekh Shariif markii uu madaxweynaha noqonayay, Muqdisho inta badan Al-Shabaab baa waxa weeye haystay, laakiin xilligiisa 2011-ka ahayd markii Al-Shabaab guud ahaanba Muqdisho Muqdisho isaga baxeen, marka laga reebo weeraradan ku dhufo ku dhaqaaqa iyo inay dee iskaga dhex jiraanba magaalada oo dee meelaha qaarkood xitaa maxkamadaha hadda ay ku leeyihiin.
Barawuna kaga soo hadhaagta.
Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeto markii la doortay, isagoo madaxtooyada ka khudbeynaya, waa kii waxa weye weerarka lagu qaaday ee wasiir Kenyan aha uu dhuuman jiray, Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhihi jiray waad maqashaan, uu dhihi jiray waxa dhacaya wayna sii socon doonaan bilooyin, laakiin waxaan rajeynaa inaan soo afjarno.
Loo weerari jiray.
Marka xitaa meelaha qaarkood oo horey Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa u qabsatay, waxaa la sheegaa in dib ay u qabsadeen Al-Shabaab.
Laakiin laakiin hadda waqtigan la joogo
Waqtigan hadda la joogo, laakiin dowladdu ciidan badan bay heshay oo Turkiga oo kaleeto aad buu uga caawiyay in ciidan badan loo tababaro. Saldhiggii militariga ee Turkiga duleedka Muqdisho wuu shaqeynaya. Marka hadda ciidan fara badan baa mar walba tababar ka soo baxa, dad badan baa laakiin isweydiinaya tayada ciidankaasi.
Laakiin dhibaatadii faraha badnayd iyo qaraxyadii Muqdisho joogtada uga dhacayay soo laysma odhan kara way yaraadeen hadda wayaan?
Qaraxyadii ma yaraaneen. Habeen hore mise xali buuba qarax dhacayba. Marka weli wuu socdaa. Kii ugu xumaana dee soob buu ahaaba oo dowladda hadda jirto xilligeedu dhacay, maalmo kadibna waa ku kala dhacay.
Maya, qaraxyada ugu badanba Soomaaliya intaan dowladani joogtay dhaceen, laakiin hadda bilahan ugu dambeeyey soo laysma odhan karo waxoogaa xagga amniga Muqdisho aad bay macnaha kor ugu qaadeen dowladda?
Qaraxyada waxaan u malaynhayaa. Niyahow, haddii maanta la isdhaho amnigu fiican yahay, berri haddana waxaad maqli uun qarax baa wadda heblaayo ka dhacay.
Waxbaa dhacay.
Marka hadda meelaha inta badan wax ka dhaco waa waddada Maka Almukarama ee weliba waddada dowladda marta weeyaan. Waddada dowladda hadda amniga aad loo adkeeyo, xitaa aan loo ogoleyn baa la dhahaa in dad shacab ay maraan, dad dowladda ah moogi.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaa jirta arrin daawadayaasheenu iyo maaragtay dabcan dadka commentiyada soo qora ay inta badan isku khaldaan, oo ay u sawiraan maaragtay dadka qaar inay de wadaniyiintii iyo waxay yihiin garan maayo, dadka qaar ay u sawiraan in Kenya maaragtay arrinta khilaafka maaragtay Jubbaland iyo dowladda federaalku in uu la xidhiidho qadiyaddii badda, oo ay markaa u sawirayaan in Jubbaland ay rabto in maaragtay badda ay Kenya qaadato.
Dowladda ka soo horjeeda. In badda la siiyo Kenya.
Aragtida noocaasa maxaa ka jira, maxaase ka odhan lahay?
Nin aragtidaasi sax maaha. Mana qurux badna ummadda Soomaaliya in wax nooc qaab noocaas wax loogu sawiro.
Ma jirtaa laakiin ama hala sawiro ama aan la sawirin?
Dee way jirtaa haa, dad baaba saa sheegayaba oo wala macnaha Axmed Madoobe Kenya wadda Kenya badanada qaadanaysa leeyihiin. Axmed Kenya waa muwaadin Soomaaliyeed.
Maya, macnaha markaan ka hadlayna Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ma waxay raalli ka yihiin in Kenya ay badda qaadato?
Niyahow, ma filay. Laysmana oran karo. Hadda dee madaxweyne Farmaajo raalli ma ka yahay in Ethiopia ay badda qaadato? Arrin noocaas ma u ekaani, laakiin ma filayi. Howlahan dhulka la xiriira waxaa arrintooda ama ay go'aankeed ka go'daa dowladda federaalka. Axmed waa muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jubbaland, xaq buu u leeyahay in dhulka uu difaaco uuna ka hadlo, laakiin hadda arrinta jirta federaalka iyo dowladda Kenya u taallaa. Axmed hawl uu dhex geli karo Kenyana uu bad u saxiixi karo ama uu Kenya waxa weye ku taageeri karo maaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Axmed hal mar buu ka hadlay intii qadiyadan baddu ay jirtay, halkaa mar xilli waraysi laga qaaday bay ahayd. Waraysigaasina waxa uu ku caddeeyey arrimaha qadiyadda la xidhiidha badda in maaragtay isagu uusan shaqo ku lahayn, maaragtay Kenyana uusan siin karin, Kenyana uusan gorgortan kala gelaynin, laakiin ay tahay qadiyadaasi qadiyad u dhaxaysa dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya, ee aysan ahayn arrin u dhaxaysa maamul goboleed iyo dowlad maaragtay shisheeye, ee ay tahay qaran Soomaaliyeed iyo qaran maaragtay Kenya la yidhaha inay arrintaas ka wada xaalayaan. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee daawadayaasheena inaysan isku khaldin qadiyadda la isku hayaa waa maamulkaas iyo qaabkii loo dhisi lahaa iyo doorasho sidii loo qaban lahaa iyo cidda madaxweyne noqonaysa iyo maaragtay waa arrimaha wey waxa la isku haya. Laakiin qadiyadda Soomaaliyeed baddaas iyo maaragtay howlaheeda iyo xuduudaha dalka Soomaaliya cid gorgortan ka gali kartaa ma jirto, cid Etoobiya siin kartaan jirin, cid Kenya siin kartaana ma jirto. Sidaa daraaddeed cid walba oo Kenya taageerta ma siin karto maaragtay taaka ka mida dhul Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed ma siin karto. Marka dowlad Soomaaliyeed baan siin karin, maamul Soomaaliyeed baan siin karin, waxaa iskale shacabkaa iskale, ummaddaa Soomaaliyeed bay ka wada dhexaysaa. Marka yaan la isku khaldin siyaasadda Soomaalidu ay isku hayso, yaan loo rarin maaragtay shisheeye. Marka Dowladeennii weli way tabar yar tahay. Hal dowlad oo maaragtay wadankii keligeed maamuleysana ma ahe, waa federaal wadankii oo maamul goboleedyo iyo dowlad dhexaa jirta. Maamul goboleedyaduna dabcan dee howlahoodii bay haystaan. Wixii ay ku khaldan yihiinna dabcan waa loo sheegay, wixii lagaga khaldan yahayna waxay mudan yihiin in la yidhaha waxa waa lagaga khaldan yahay oo dowladda dhexa ku khaldan. Okay, gabagabadii.
Gabagabada waxaan daawadayaasha u sheegaynaa, maalin kasta halkan waxaan u fadhiisanaa, lacagna ayagu nama siiyaan, xog ba intaan raadino usoo dhiibnaa usoo gudbinaa. Dad baa aflagaada soo qora. Waxaan filayaa in arrintaas aysan qurux badnayn. Sida hadda innaga aynoo arkaan, inoo daawanayaan, ha ogaadaan qof walba in loo daawanayo qoraalka uu soo qoro ama faallada uu hoos ku reebo. Adiga oo hadal wanaagsan soo qori kara, adoo tala soo jeedin kara, adoo wixii khaldan dhihi kara, waxaad ku qaldantihiin saan weeye saxda ee saa Dhihi kara.
Saa u saxa.
In aflagaada aad soo qorto waxaan u malayn ma kala mudnin. Annagu halkan intaan soo farin idima aflagaadayno. Xog baa idiin soo gudbinaa. Xogtaasi wixii adiga markaasi sax aragtana waad qaadan, wixii annaga haddii markaas naga khaldamana shaydaan iyo naftana ay ka ahaatay maaha waxaan u qasadnay. Waxaad dhihi kartaa halkaasi saas mehe, saas weeye. Marka daawadayaal, aflagaadadu waxaa weeye ma kala mudnin. Dad walaalo waxaan nahay Soomaaliyeed, Xogna isu soo gudbinaya.
Xogna isu soo gudbinaya.
Marka idinkoo nagu ixtiraamaya xogta idiin soo gudbinayno, talada iyo tusaalaha halka hoose noogu reeba, aflagaadadana
Waa inaga mamnuuc.
Mamnuuc weeye, joojiya walaalayaal. Aad waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, Barreelka Casa ayuu kaasi ahaa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin lahay sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.